Quraacdan keliya waxay kaa caawinaysaa in xanuuno badan oo jirkaaga soo weerari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad u tala saarato, inay meesha ka baxaan, sida cholesterolka, macaanka. Xitaa culummada waxay gaarsiiyaan dadka isticmaala cabitaankan subaxii kansarka inuusan boos jirkooda ka heleynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kawar haddii aan ku dhaho smoothie aad subaxdii cabto, firi, smoothie yar aad subaxii hagaajisato, hadduu kaa caawiyo inuu intuu miisaanka kaa rido, bal iska dhaafee caafimaadkaaga midka fog uu qayb weyn ka qaato. Maanta waxaan aan ku tusinayo ma ahan detox. Dabcan qaxwo laysku caateeyo, shaah laysku caateeyo, wax caadi suuqa laga soo iibinayo ma ahan. Dalaga caadiga ahee dhulka ka soo baxa iyo sida la iskugu dardaro. Iyo aamin, quraacdan haddii 7 maalmood aad joogtayso, caafimaadkaaga isbeddelkiisa adaa dareemi doonaa. Sida cilmi baarista lagu ogaaday, quraacdan keliya waxay kaa caawinaysaa in xanuuno badan oo jirkaaga soo weerari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad u tala saarato, inay meesha ka baxaan, sida cholesterolka, macaanka. Xitaa culummada waxay gaarsiiyaan dadka isticmaala cabitaankan subaxii kansarka inuusan boos jirkooda ka heleynin. Laakiin su-aal degdegan ku weydiina ka hor intaanan ku tusinin cabitaankan ama smoothigan quraacda subaxii aad ka dhiganayso: imise vegetable ama khudaar ama fruit yaad maalinkii cuntaa? Inkastoo qofka biniaadanka loogu talagalaa 4 ilaa iyo 3.5 oo serving ah oo khudaar ah ama fruit ah inuu maalinkii qaato. Dabcan markaan Soomaalinahay, gaar ahaan khudaarta cagaaran waan ka aradannahay, waa ogahay. Laakiin maanta waxaan ku tusinaa in haddii aad smoothigan le ku quraacato oo subaxii aad cabto, aadan u baahnaan doonin khudaarta maalinlaha ah ee jirkaaga uu u baahan yahay, uu kan kaaga filnaan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Cilmi baaris waxaa jirta oo ay Harvard University samaysay. Waxayna fiirinayeen, dabcan waa taqaanaan dadkan gaalada ah, waxay inta badan isku mashquuliyaan waxaan loo yaqaano longevity-ga. Qofku 100 sano haddii uu noolaado ama uu boqol iyo dhowr sano noolaado, waxay dabagalaan qofkan life stylekiisu siduu ahaa, muxuu cuni jiray, muxuu samayn jiray, jimicsi nuucyadee uu yacni ku mashquulsanaan jiray, ayagoo raaraadinaya, aaminsanna in cimri dheeridu inta badan ay ka timaado qofka life stylekiisa. Laakiin anaga maadaama aan muslimiin nahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana dee aan ognahay qadarkiisa iyo waqtiga qofka uu dhimanaya inay asaga gacantiisa ku jirto, hal midaa rabaa inaan ku dhaho: kawaran haddii 80 sano, 70 sano, 90 sano ama 60 sano aad ku gaarto adoonan jirkaaga wax xanuuna uusan lahayn? Ogow, life styleka aad maanta ku nooshahay, waxa aad cunaysid, dhaqdhaqaaqaaga waxay mas-uul ka noqon karaan berito caafimaadkaaga. Xadiiska nabigana waa tuu uu ahaa: "Hashaada Ilaahay u tala saaro, laakiin xariga ku dhooji." Qofka biniaadanka mar walbo inuu dadaal la yimaado, uu at least wax un caafimaadkiisa uu kaga shaqeynayo uu la yimaado, kama maarmaayo. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala ku kaalmeynaa, caafimaadkaagana Ilaahay subxaana watacaala uu ku hagaajinaa. Waxa ugu horeeya marka aan isticmaaleyno, af Soomaali idinka iisoo sheegi doono, waa baashaan cagaaran ee kaleka dhahaan. Ani waxaan u malaynaa in ay bagal tahay. Dabcan ansalaato iyo bagala jirto. Ani waxaan u malaynaa inuu bagal yahay, laakiin af Soomaali idinka iisoo qori doono. Kalekan yaan waxaan isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala, laba koob. Koobkaasaan isticmaalaa, 2 koob oo kale aan ku ridi doonaa. Waay aan kaleka u doorana? Kow, waxaad ogaataa khudaarta cagaaran volume ahaan way culus tahay, oo qofka markuu subaxii calooshiisa ay gasho, laba faa'iido buu ka helaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay in calooshu aysan gaajo qabanin, ay volume ahaan buuxiso, oo aadan cunto kale iyo kafey aad meelaha ka marmarta aadan u baahanaynin. Waa kow. Waa labe, inay caloosha kuu socodsiiso. Saddex, kaleka waxaa ka buuxo maado lutein la dhaho oo inta badan lala xiriiriyo caafimaadka indhaha. Qofka marka subaxii oo kaleete ama maalinkii oo kaleete haddii uu ku darsado cuntadiisa ama jadwalkiisa uu kusoo daro, waxay ka caawinaa in indhihiisu ay caafimaad helaan. Labo, waxaan ku darsan doonaa 2 qaando oo blueberries ah, weliba blueberrieska qaybta freezingka ah. Dabcan freshkiisa anigu waxaan ku nacay khaali waaye, laakiin kuwan freezingka ah way iska raqiisan yihiin. 2 qaandaan ku daraa. Reasonkan waxay tahay, kow, blueberrieska wuxuu u fiican yahay cognitionka, maskaxda, fikirka qofka bini'aadanka ah. Waxayna cilmi baaris waxaa jirta sidoo kaleete randomized control ah, dabcan cilmi baaristu tan loogu aaminaada badan yahay, oo sheegaysa inuu blueberriesku qayb weyna ka qaato caafimaadka Cognitiveka. Waa labe, dhadhan iyo color ku daraa smoothiega. Color qurux badanna wuu siinaa, dhadhan macaan, sokor iyo wax kalena uma baahnaanaysid, booskiisa asaa buuxinayo. Waxaan ku dari doonaa 2 cup ilaa 2 cup iyo nus. Adigu 3 koob waad ku darsan kartaa. Wax calories tiro badanna ma lahan, sidoo kaleetana waad ku dhargaysaa. Saddex, waxaa noogu jiro jeex afakaadha ah. Dabcan afakaadhada ayaan waxaan ka dooranay mooska. Sidaan la soconaba, qofka Soomaaliga mar walba uu smoothie sameynayo moosku ku daraa. Ogow, mar haddii aad isticmaalaysid blueberry oo aad blueberryga mooska ku darto, moosku wuxuu dilaa faa'iidada blueberryga uu leeyahay. Faa'iidada blueberryga aad ka heli lahayd mooska kaa dilaayo. Mooska ma xumo, waad isticmaali kartaa, laakiin meelo kale ku isticmaal. Smoothigan wax moosa ha u dhaweynin. Haddaa rabto marka smoothiga inuu ku adkaado oo thick noqdo, bal iska dhaafe afakaadhada oo aan ku dari rabo oo aan ugu talagalay inaan smoothiga ku adkeeyo. Waxay dhahaan culummadu waxay aad u difaacdaa maadadii aan kuu soo sheegay, luteinka ee indhaha u fiicneed ee kaleka ku jirtay, inay awood siiso. So marka jeexa afakaadha ah ayaan mooski ka dooranay. Kama dambeyn marka, haddii proteinkaaga aad dailyga qaadato uu ku buuxin ama aadan buuxi karin 2 garaam ilaa 2.5 garaam wixii aad qaadato ama 1.5 garaam, waxaad ku darsan kartaa hal qaando ama 2 qaando oo proteinka adigu aad haysato. Smoothiega hadhow wuxuu isku bedelaa marka high protein smoothie. 50 markaad 2 qaando ku darsato, 50 garaam ilaa waxaad ka helaysaa 54 garaam oo protein ah smoothiega ah halka mar cabaysid. Kama dambeys marka waxaan ku dari doonaa sidoo kaleete caano low fat ah oo aan anigu soo samaystay oo 240 mililitr ah. Waay aan caanaha ugu daraa? Anaa rabo, because of anigu aalamiitadaydu way ka duwan tahay dadka kale aalamiitadooda. Anigu waan ordaa, waana sababta aanan inta badan u weynaanin oo jirkayga iskaga caatada u yahay. Kubadna waan ciyaaraa, at the same timena birihiina waan qaadaa. So marka aniga caanahan doorta, laakiin adigu waxaad samayn kartaa biyo iskaga dar, wax weyn ma aha. Caanaha haddaa rabta, caanaha looskaad isticmaali kartaa. Intaasaa marka hadda isku dari doonaa khuraac waalan oo aad haddii hadalkayga si fiican u dhegeyso, 100 beri aad isticmaasho, natiijadayda aad arki doonto yaan meeshan ku samaynaynaa. Let's go. Macaankiisa iyo dhadhankiisa kama sheekeyn karti ilaa ah ka samaysato. Smoothigan aad arkaysid laba shimbir iyo hal dhagax ku dilaa. Waa koowe, in longevitygaaga, in caafimaadkaaga fog uu gacanta kuu soo galo, cholesterol iyo macaan iyo xanuunada inta badan chroniga ah aysan boos jirkaaga ka helin. Waa labo, in weight losska uu ku fududaado, quraac high protein ah, sidoo kaleetana waqti dheer calooshaada ku jirayso inaad ka hesho. Dabcan haddii videoga aad ka hesho, waxaan keliya kaa codsanaa inaad ku soo biirto tiimka Coach Sabriye 90 cisho oo aad channelka subscribe tiraahdo. Videoyada noocan oo kale haddaad ka heshane oo aad rabto daily lifekeyga inaan idinla wadaago iyo waxyaabaha qaar ee aad u baahan tahay mugdiga kaaga jiro, commentiga igula wadaag. Waa idin salaama. Waxaan kusoo gabagabeynaa videogan. Weli newsletterka every Sunday aan soo diraynay ma kasoo qayb gashay? 187 qof aa isregistaraysay hadda lasoo dhaafayna. Waxay heleen taladii ugu horeysay ee wiiga. Wiig walbo talo free aan kuusoo diray iyo wixii aad samayn lahayd hoosoo yaalaa newsletterka, qayb ka noqo, keliya Gmailkaa geli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.